In muddaa waxaa ognahay wadanka waxa uu ku jiray gaab oo ay marka lagu heshiin waayey ama qaabkii doorashada iyo waxyaabihii sanadkii iyo barkii soo maray wadanka. Marka adeegyaha qaab waxaaba wasaaradaha qaab waxaa ku yimi gaab dhankii adeeg bixintii ayay ka mid tahay iyo culaysyo soo saar. Marka bal in ummadda loo adeego, culeysyadaasna ay laga kor qaado, kow ayay ka tahay waxyaabaha laga filanayo. Sidoo kale waxaa waxyaabaha laga filanayo xukuumaddan cusub ayaa ka mid ah sugidda amniga. Waxaa ognahay amnigu wuxuu ka mid yahay caqabadaha ugu waaweyn oo Soomaaliya haysta, haddii aan lahayd mashaariicda horumareed, haddii aan lahayd arrimaha la xiriira dib u eegidda arrimaha dastuurka oo kale, haddii aan lahayd mashaariicdan oo loogu talagalay horumarinta inay ku bixiyaan ama deeq bixiyayaashu ha bixiyaan caalamiga ah, ama xukuumadda laftigeedu mashaariicda haddii ahaan lahayd wada dhisid ama haddii ahaan lahayd waxyaabihii kale oo u ah laga maarmaarka infrastructure-ka wadanka, laga maarmaarka kaabayaasha u ah, iyaga laftigoodu waa amni ayay kow ay ku xiran yihiin. Marka amni haddii la helo, waxaan mashaariicdaas oo dhan ama howlahaas oo dhan ay fulayaan oo waxyaabaha ay ku mid tahay muhiimba ayay u tahay. Marka amniguna waxaan ognahay nolosha waxyaabaha uu ku tiirsan yahay ayayba ka mid tahay, oo nolosha biniaadamka haddii amni la helo in la helayo waxyaabihii kale oo kusoo xigi doono. Waxaa kaloo xukuumaddan laga filayaa in la helo jawi xasiloonid siyaasadeed. Waxaa ognahay sanad iyo barkii Soomaaliya ugu dambeeyey waxa inay ka jirtay xasilooni la-aan dhanka siyaasadda hadday ahaan lahayd. Sidoo kale waxaa jirtay xasilooni la-aan oo isqabqabsigii iyo doorashadii in ay ka dhacday isfaham la-aan. Marka arrintaas oo dhan waxay ay saameysay xasiloonidii iyo habu socodkii guud, haddii ahaan lahayd siyaasadda federaalka, haddii ahaan lahayd maamul goboleedkii, intaba waa mid aynu ka dheehanaynin, gaar ahaan maamulkii hore oo madaxweyne Farmaajo xilliguu jiray in ay ka jirtay xasilooni la-aan iyo isqabqabsi, iyo weliba ay soo gaartay ilaa reer wasaareyaashii ugu dambeeyey uu magacaabayay inay iyo maamul goboleedka laftigooda. Arrintaas oo dhan caqabad weyn bay ku noqotay dowladda, dib u dhac ayay u keentay. Sidoo kale waxaan ognahay ilaa laga heer ay gaartay inay wadamada reer galbeedka oo miisaaniyadda siiya wadankeena inay ay joojiyaan. Marka arrintaas oo dhan waxay caqabad ku noqotay hab u socodkii nidaamkii dowladeed iyo mashaariicdii dowladda laftigeedu ayay qeyb ku marka xasiloonid siyaasadeed waxayba ku mid tahay halkudhegyadii madaxweynaha uu tilmaamay in la helo Soomaaliya heshiisa, caalamkana la heshiisa. Marka xasiloonida siyaasadeed waa muhiim bay noo tahay dowladana. Sidoo kale waxyaabaha ay mar walba ay xoogga saareysa ayay kamid tahay. Sidoo kale waxyaabaha laga filayo xukuumaddan cusub ayay ka mid tahay dib u eegid inay ku sameyso siyaasadda arrimaha dibadda oo halkudhegyadana ay ka dhigayaan qunyar u socod ah, oo mar walba ay la soconayaan ama la jaan qaadayaan isbedeladan caalamka ka socda. Soomaaliyana mar walba iyadana ka fiirsanayso meesha ay danteedu ku jirto, ay ka fiirinayso mawjadahan isbedelka caalamka ka socda. Waa haddii aan lahayd arrimahan isbedelkan siyaasadeed, haddii aan lahayd midda la xiriirta xasiloonida ama amniga, mar walba waa isbedelo caalamka socda. Marka muhiimadda ay Soomaaliya mar walba iyadu ay u tahay inay u socoto waxa weeye siyaasad xasiloonid ku dheehan tahay, qunyar u socod tahay, danaheeda gudaha ah ay mar walba ay dowladdu iyo laftigeedu ay fiirinayso dowladahaas ay xiriirka ama ay la sameysanayso, haddii aan lahayd xiriir dhaqaale, haddii aan lahayd xiriir diblomaasiyeed. Mar walba danta ama wadanka ama faa'iidada usoo laabanaysa waa inay mar walba ay u tahay midda priority ama mudnaanta loo siinayo. Sidoo kale waxyaabaha laga filayo xukuumaddan cusub ayaa waxay tahay dib u heshiisiin. Marka waxaan ognahay intii 4-tii sano ugu dambeysay ama inay jirtay isku muran badan, in isqabqabsi badan, arrintaas ay dhalisay khilaaf iyo in la kala fogaado. Ilaa haddana ay jiraan Doorashadii dadbaneyd ay dhalisay boogo badan ama dad badan oo weli arrintaas ku kala tagsan. Marka in loo sameeyo dib u heshiisiin arrimahaas oo dhan, haddii aan lahayd dadka qabaa'ilada, haddii aan lahayd si guud ahaan dalka in loo sameeyo dib u heshiisiin. Dib u heshiisiintana u baahan tahay siyaasadda cusub in ay dowladdan ay indhaha ku hayso, waxyaabaha mudnaantan ay siineysana ay ka mid tahay. Marka dib u heshiisiin dhammaystiran, haddii aan lahayd heer federaal iyo heer maamul goboleed, in hoos loo daadajiyo. Marka arrimahaas oo dhan qeyb bay ka mid tahay. Qodobka ugu dambeeya laftigeeda dowladdan laga filanayo ayaa waxay tahay dhammaystirka dastuurka.